Yuhuudda tan iyo xalay ma aanay seexan markii ay arkeen muuqaaladan xalay. Yuhuuddii war baa ka soo yeeray. Waa tan uu wasiirkii maaliyaddu Netanyahu uu dhagaha wax ugu sheegayo oo uu leeyahay dagaalkii waa in aan mar kale soo celinaa, midhaa meeshii aan wax ka raadinaynay waxbaba nagamaba jirinba. Kaaga sii daran madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo hadal uu sheegay ku noqday caalamka guud ahaan madfac madaxa lagaga dhuftay. Gaarigana Yuhuud baa iska laheed oo saaka ayaa la qarxiyey. Sheekadu ma dhowa, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosantahay Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantiin. Muuqaalkan muhiim buu noo wada yahay dhammaanteen. Noo share garee, like-ta noogu badi, wixii tale iyo ducooyin ana qaybta commentiga ayaad nagula soo wadaagi doontaa. Aad baa u mahadsantihiin. Yaal, sida aad la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu guda jiray isdhaafsigii maxaabiistii halka askari lagu bedelanaya 50-ka qof ee shacabka reer Falastiin. Halka qof ee shacabka ee caadiga ee Yahuudka ee Falastiin gacanta ugu jirayna waxaa lagu bedelanaya 30 qof oo shacabka reer Falastiin oo qafaalasho gacanta ugu jiray, maxay too maamulka taagta daran ee Yahuudda. Sida aad la socotaan, nimankan jamaahiirtu waa niman horta aad u caqli badan. Waa ogtihiin, Alqasaam baa jirto, waxaa Fasaa'il Falastiin baa jiro, waxaa jirto Duufaan Al Aqsa baa jiro. Saasay isku kala qaybiyeen. Arrintaas micnaheedu ma aha in ay ku kala aragti duwan yihiin, sheekadu ma aha. Sida aad la socotaana, maxaabiistan ay sii daanayeen jamaahiirta Falastiin ay sii daanayeen, micnaheedu ma ahayn in hal meel lagu hayay maxaabiista, meelo kala duwan ayaa lagu hayay. Haddaba Yuhuuddu markii hore waxay ka cabanayeen oo aad iyo aad runtii uga xanaaqeen maxaabiistan la soo daanayo ee hadiyadaha bacaha inta loogu rido la guddoonsiinayo, taasoo ay ku wada qornaayeen maabkii iyo macnaha calaamadihii, maxay to jamaahiirtu ay lahaayeen ayaa dhammaan ku wada shaabadaysan oo ku wada sawiran. Sheekadii waa ka soo gudubtay intii. Hadda waxaa dhacday, waxaadna la socotaan maxaabiista markii lasoo daanayo in intaasoo baabuuro oo kala duwan oo saa sanka iskugu wadayo oo wada cusub oo bacdii ah ay sanka saa isugu hayaan. Markii maxaabiista ay soo gudbinayeen, hay-adihii Laanqeyrta Cas ee arrintan dhexdhexaadinta ka shaqaynayey ee maxaabiista la kala guddoomayey way yaabeen. Waxay yidhaahdeen, "War dadkan dad dagaal galay umaba ekaba." Nimankii jamaahiirtuna waxay taagan yihiin, "Ciidamadan aad arkaysaan maba gelinba dagaal." Sheekadii marka hadiidaha la isguddoonsiinayay waa laga soo gudbay, weji kale ayay yeelatay. Wejiga kale ay yeelatay waxa waaye raggii ugu cadcaddaa jamaahiirta oo Ismaaciil Haniya oo lambarkow ka ahaa, Yaxya Sinwaar iyo raggii la midka ahaa ee udubdhaxaadka u ahaa jamaahiirta, waxaa la soo dhejiyey sawiradoodii oo boorar waaweyn ay kuwa sawiran yihiin. Sawiradii la soo dhejiyey, waxaa la dhahay, "Ma lagu sii daana ahaa? Dadkan ma arkaysa ahaa? Salaan u taag, salaan sharaf." Rag muhiima bay ahaayeen oo runtii dhimashadoodu adduunka ay gelgashay aad iyo aad. Caalamul Islaam iyo dadka muslimiintu aad iyo aad runtii ay uga damqadeen ogana naxeen. Sawiradoodii baa boorar lagu soo dhejiyey. Raggii lasii daanayey waxaa la yidhi, "Salaan sharaf waa inaa u taagtaan raggaa aad arkaysaan, ilaan annaga raggaasaan ka nimid." Nimankii markay ku khasbanaadeen salaan sharaf ay u wada taageen, Yahuuddii madaxa dilaacay. Hadda sida muuqaalkan idinkaga muuqatood arkaysaan, nimankan baa dagaal galay, hal maalin bay dagaal galeen ayaa isdhahay. Waxaani maamulka Yahuudda way ka xanaaqeen. Arrintaas waxay kaliftay in wasiirka maaliyadda ee maamulka Yuhuudda, oo runtii ah cunsuriyiinta ragga maaragtay midigta fog ah ee ra-iisul wasaarihii maamulka Yuhuudda uu ku leeyahay, waa in Gaza guud ahaan aan la wareegnaa buu taagan yahay. Guud ahaan Gaza waa inaan la wareegnaa. Hadda ogow, 15 sana bay madaafiic la dul taagnaayeen oo guri calaa guri madaafiicda ugu garaacayeen, bartilmaameed caadi ah ay ugu wadeen. Waxa uu leeyahay waa in aan Gaza la wareegnaa buu taagan yahay. Xuduudaha amniganagu halis bay ku jiraan buu taagan yahay ra-iisul wasaare. Indhaha kala fur. Waxa uu ku leeyahay madax bannaanida shacabkan reer Yahuudeed waa inaan wax ka qabanaa. Sidoo kale saaka eraadiyaha maamulka Yahuudda ayaa u sheegay sargaal amniga ka tirsan, gaari ayaa lagu baagsaday buu leeyahay bartamaha marinka Gaza xilli uu isku dayayey inuu u gudbo waqooyiga iyadoo aanan wax baaritaan ah lagu sameyn. Maxay taasu sababtay? Meeshan waxay moodeen in ayagu ay leeyihiin oo iska yeesheen, laakiin maba ogaba dhulkan in Ilaahay dad uu ku abuuray oo dadkii rabbigaan ku abuuray ilaashanayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga weli waxay sheegtay War qoraal baa ka soo baxay sida halkan idinkaga muuqata, maxay ahayto, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Waxyaalaha la isku haysto horta waxaa ka mid ah, Trump wuxuu ku adkaysanayaa in shacabka Falastiiniyiinta deegaankooda iyo dalkoodii laga soo barakiciyo oo loo qaybiyo wadamada Urdun iyo dalka Masar loo qaybiyo. Wadamadan Masar iyo Urdun si cad bay u diideen. Weliba shacabka dhankaas xuduudaha degan ee dalkan Masar way ka dabadbaxeen oo arrintaa waxay yidhahdeen si buuxda ayaan uga soo horjeesanaynaa. Madaxweynaha waddankana gaashaanka ayuu u daruuray arrintaas oo wuxuu yidhi waxba kama jiraan waaye, mana doonayno dulmi inaan ka qayb qaadano. Shacabka reer Falastiin ah haddii laga soo raro deegaankooda waa dulmi, dulmina kama qayb qaadan karno, ayuu yidhi, oo si cad ayuu madaxweynaha waddankan gaashaanka ugu daruuray, maxay ahayto, in shacabka reer Falastiin deegaankooda laga soo barakiciyo. Arrimahaas weli way taagan yihiin. Trump waxa uu leeyahay Masar iyo Urdun way sameynayaan awaamirta aan siinay. Ayagana waxay yidhahdeen wax sameyn la yidhahda ma jirtee, cagadhigo. Turkigu marka arrintiibuu ka hadlay. Dowladdan Turkiga waxay leedahay shacabka reer Falastiin waa shacab meel degan oo Ilaahay meel ku abuuray, in macnaha deegaankoodii laga barakiciyo qaanuunadii caalamiga ahayd ee dunida u taalay bay arrintaasu jebinaysaa. Suurtagalna ma aha ayadoonan macnaha wax cad oo dunida lagu qanciyo maanta aanay jirin in la yidhaahdo shacab 15 bilood habeen iyo maalin madaafiic lala dul taagnaa in uun go'aan la iska soo gaaro oo la yidhaahdo deegaankay deganaayeen baa laga barakicinaya oo meel kale loo raraya. Dadka waxay ku noqotay layaab bay ku noqotay, suurtagalla maahana la yidhi. Weliba waxa ka dambeeyana lama oga, laakiin siyaasiyiin u dhunduleela waddamadan Bariga Dhexe waxay sheegayaan Trump inuu doonayo in isagoonan dagaalba gelin shacabka Falastiin intuu soo saaro, beddelkoodana shacab Yuhuudeed meeshii lagu abuuro. Inta la yidhahda dhulalkii iyo meelihii la burburiyey baa laidiin dhisayaa inta la dhaho oo dadkii meesha laga soo barakiciyo, dad kale oo Yahuud ah meeshii lagu abuuro, oo marka la yidhahdo intii Masar aadayey Masar ku iimaansada, intii Urdun qaadatayna Urdun ku iimaansada. Hadhow marka tala fara way ka baxday. Waa sida hadda deegaano fara badan oo shacabka reer Falastiin Yuhuudda ugala wareegtay. Markii hore cirma joog dhulma jooga lagu soo galay, kadibna maxaa dhacay? Dhibaatada aragteen baa ku dhacay. Mu'minka laba margood lagama wada qaniino. Tii hore hadday dhacday mar labaad ma dhici doonto in si fudud un shacab 15 bilood Falastiin hadday doonayso inay deegaankooda ka barakacdo, si ay u barakacaan waa la sameeyey. Madaafiic baa lagu garaacay, madfac kasta oo cusub oo warshadii soo saartay waa lagu tijaabiyey. Nuclear unbaa dhimanaa keliya in lagu dhufto, wax kale uma dhimaneen. Weliba nuclearka wasiirkii amniga ee maamulka Yuhuuddu wuuba iclaamiyeyba, wuxuu yidhi waa inuan u adeegsanaa hubka nuclearka si aan dhammaan u baabi'ino dadka deegaanka ee marinka Gaza degan, guud ahaan aan u tirtirno. War qoraalaadkooday ku jireen iyo oo warbixinadii kala duwanaa way soo saarayeen. Madfaca keliya u dhimanaa in dadkan lagu garaaco, laakiin waxa kale oo barmeel ah oo aan lagu dhufan shacabka reer Falastiin ma jirin. Marka markaasay barakici lahaayeen dadkan haddii deegaankooda ay ka cararayaan, markaasay carari lahaayeen. Laakiin hadda ayagoo xabad joojin la sameeyey oo maxaabiistii la isu soo celinayo oo dadkii la yidhi deegaanadiini ku soo laabta, tartiib uun inta baabuura loo keeno soo guura oo Masar iyo Urdun u guura. Arrintaa tush bay dhaheen, tush. Arrintaa waa la isku fahmay. Waa arrin ay siyaasad ka dambayso oo la doonayo in shacabka laga soo haajiriyo meesha oo markaa shacab kale Yuhuudda meeshii lagu beero. Taana marka inay dhacayso ma rajeynayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiguna arrintaa ayay saaka si adag uga hadashay, taasoo runtii niyad jab ku noqotay wadamadii dambiilaha la daba socday shacabka reer Falastiin ee masaakiinta in deegaanadooda laga soo raro. Walaalayaalow, dadkaa way dhiban yihiin, aad baa loo dhibaateeyey, laakiin ayagu waxay hayaan niyad. Niyad waxay aaminsan yihiin deegaankoodu inuu noqon doono xalay dhalay oo kale, inuu deegaankooda noqon doono ayay aaminsan yihiin. Waayo waa sidaa waad aragteen siday ugu faraxsan yihiin markay dib usoo laabteen. Wadooyinkii baa la furayaa, dhulkii baa la xaaqayaa, waa la rusheenayaa, dadkii baa la kala dejinayaa, teendhooyin baa la xiranaya, mawlac yar baa la dhisanaya. Dad noocaasoo kale iska soo guura maba yeelayaane. Annagana ducada aan ku kaalmeyno iyo inaan ka ilaabin in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka shacabka haysto rabbigan uu ka dulqaado biidni Illahi alkariim. Salaadaan ugu dhex duceyno, sujuuddaan ugu duceyno, mar kastoo rabbigan aan gacmaha ugu horsanaynona aan rabbigan u weydiino in dhibaatada dadka haysato rabbigan ka dulqaado. Waxba nagama goonayso, waana awoodnaa arrintaa. Aad baan u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka baan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.